Fursad badan Xasan, Madaxweyne Xasan ma haysto. Madaxweyne Xasan fursad badan ma haysto, waana ku khasban yahay inuu banooniga dhulka dhigo. Waaqacaana runta u sheegi doona waa ka.
Maxaa qiyaastaada maxay tahay adiga? Maxaa is leedahay?
Qiyaastaydu waxay tahay, qofku waxaan garahayn islama soo taagi karo. Waqtigaaga waa dhammaaday. Doorasho wadar ogola oo dadka isla ogol yihiin oo maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka isla ogol yihiin, waa waajib dastuuri ah inuu keeno.
Marka adiga hadda ma
Meelo uga baxsan karo ma jirto.
Hadda caqabadahan iyo ismarwaaga jirana waxaa is leedahay mas-uuliyaddiisa madaxweynaha iskale.
Aniga waxaan is leeyahay, fiiri, hadduu qof Soomaaliya ku dhaho "Walaalow, inaan kula hadlaan rabaa, meeshaas aan isku aragno," haddii aad danta guud xeerinayso wax weyn kama soo qaadaysid. Sideedabana qisada oo Shacaratu Mucaawiya ma maqashay? Dunta diblomaasiyadda marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa waa dunta oo kale laba qof labada daraf ka hayaan. Wuxuu yidhi marnaba isma khilaafno aniga iyo dadka aan xakumo. Maxaa dhacay? Markay i jiidaan anaa u jiidma, markay ii soo jiidmaayaan anaa soo jiita. Waxaa la rabaa ninka hogaamiyaha marka dadkiisu raacayaan oo usoo dabcaanna inuu jiito, maalinta ay ka jiidmayaanna inuu u dabco. Soo xikmaddu ma aha inaad meel awoodda anaa awood lehe waxaan rabaan yeelaa. Waa haddii ay xal Soomaaliyeed lagu gaarayo in xalana lagu shiro, ilaa weligeedba waa lagu shiri jiray, waa inuu ogolaadaa.
Markii hore oo banaanka lagu soo shiray.
Geed hoostiis hadday dhahaan.
Ma xalanaha?
Maya, ma geed hoostiis hadday dhahaan, hadda Xalana hadda Muqdishoy ku dhex taala, soo ma?
Waa saas weyn.
Hadday dhahaan Puntland aan ku wada arkaynaa iyo Jubbaland aan ku wada arkaynaa iyo meel kale aan tegaynaa, adiga ummaddaanaad u khidmaysaa.
Xalka asala.
Fiiri, anaaniyadu ma fiicna. Adugu ummadaad u shaqaysaa, adaa kursigaan yimid, mas-uuliyad qaranaa ku saaran, aabbihii dalkaa tahay, adigu ikhtiyaar badan ma haysatid. Sideedaba qofba qofka mas-uuliyadda saaran ay ka xoog badan tahay wax ikhtiyaar ma haysto. Qofka fahamsan inuu ikhtiyaar leeyahay waa qof qaldan.